Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan ku soo laabatay. Xaalkii waa adkaaday. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre fadeexaddii ugu cusleed ayuu xilligan markaasi dhex fadhiyaa. Axmed Madoobe oo ugu dambayntii markaasi loo hoyday. Maxaase xilligan markaasi kala socotaa qayb ka mid ah golihii wasiirada ee Xamse la socday, fashilka xooggan ee iyaguna markaasi ay la kulmeen magaalada Muqdisho? Maxaa xilligan markaasi ka soconaya? Dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabo ceenkee ayay markaasi qaadi doontaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkee ayuu xilligan u socdaa? Hal arrin oo markaasi qorshaheeda la ogaaday, Xamse iyo weliba Xamse iyo Xasan in ay markaasi ka wada shaqaynayaan kuna wajahan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Xaalkii waa adkaaday, shirkii waa furmi la'yahay, muddadii shirka waa la dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Itoobiya ayuu markaasi isaga maqan yahay. Magaalada Muqdisho way ciirciiraysaa. Mucaaradkii kala tag ayuu xilligan markaasi ku jiraa. Markii labaad ayaa markaasi laga celiyey dhinaca iyo weliba Xalane. Xaaladda Soomaaliya waa allow sahal. Wakiiladii beesha caalamkana dubbaha ayay markaasi ku dhufan doonaan, go'aan adag ayay markaasi qaadan doonaan. Soomaaliya waa lagu kala tegi doonaa. Xaalka Soomaaliya, halka markaasi loo socdo, Madoobe iyo Deniyay u shaqeeyaan, xogtii ugu muhiimsanayd ayaynu halkan markaasi idinkula wadaagi doonaa. Nageeya xerada Xalane, waxa xilligan markaasi lagu dhex diyaarinayo, hubka mucaaradka ay markaasi heleen. Guud ahaan muuqaalkan ku hako oo nala daawo, xogtii ugu weyneyd ayaynu idinla wadaagi doonaa. Maxamed Ibraahim Karaama ayaa markaasi nala jooga. Karaama, soo dhowow. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre marka hore maxaa ku dhacay?
Niyow, aad u mahadsan tahay. Xamse wuxuu la kulmay dhacdooyinkii ugu xumaa ee uu xafiiskiisa la kulmay intuu xilka hayay. Xalay wuxuu u tagay Axmed Madoobe iyo Dani. Waa dii ra-iisul wasaarihii dalka. Gebi ahaanba kaamirooyinkii waa laga reebtay oo waxaa la wax sawir ah ama igu sawir ah ma jiraan. Xamse kaaga sii daranoo wararka qaar waxay sheegayaanba inuu Axmed la kulmo waxay ku qaadatay in uu 24 saac ah Axmed u waco, taleefanka laga qaban waayo, uu xaalad kii ugu xumeed uu galo. Dee waa ninkii uu ku tilmaamaya inuu yahay kaligiistaliya, waa ninkii uu ku tilmaamay inuu yahay mujrim, waa ninkii uu ku tilmaamay wax walba oo xun, waa ninkii ku tilmaamay. Xalayna eridiisu taagnaa. Marka nin horta dhacdo aad iyo aad u naxdin badan xataa waxay ku dhacday golihii wasiirada qaarkood oo Fartaag banaanka lagu reebo, ma garata, iyo Cali Xoosh. Runtii waana dhacdo aad loola yaabay. Axmed horta waxaa waaye meel walba guulay ka gaareen asaga iyo sidoo kale Dani, waliba khaasatan Axmed. Waxaa u malaysaa inuu tababarba inuu usoo qaato inuu federaalka la dagaalamo. Haddana dagaalkii ugu jilacsanaa kooxdan Xasan iyo sidoo kale wuxuu la galay iyo sidoo kale iyo Xamse. Nin sidoo kale waxaa jira iyadana hadda oo maqaaligu ah Xamse inay diyaarinayaan qorshe aad halis u ah. Kulankii shalay ay wada yeesheen xalayna wax miro dhal ah oo ka yimaaday ma laha.
Maxaa looga hadlay kulanka?
Kulankani waxyaabaha looga hadlay waxaa ugu weyn, horta Xamse wuxuu rabay inuu horta raaligelin ka bixiyo shaqaaqadii kala duwaneed ee Jubbaland uu ku dhigay intuu xilka hayay. Axmedna wuxuu yidhi mowduucaasba diyaar umihi inaan kala hadlo, anigii kusoo saaray maantay waxaa waaye meesha igala dhacday iyo sidaa igula dhaqanta ilaa iyo hadda madaxa i xanuunayo. Marka suurtagal maaha yidhi inaa soo
Laakiin midaa jirta, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyagana waxay baahinayaan inay diideen in sawir laga qaado, maadaama kulanka salaan uu ahaa. Qof gurigaaga kugu yimid inaad soo salaanto wax xumaan ma lahan.
Waa gartay.
Adi xaggee ka aragtay marka?
Horta hal midaan kuu sheegaa. Horta yaa salaanta soo doontay?
Salaanta Xamsaa doontay, waana waajibay ku tahay.
Okay, waa yahay. Marka qofkaa salaamaysa yuu yahay?
Waa Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe maxaa hore ugu tilmaamtay shalay daraad?
Way kala tahay, laakiin sug, dhegeyso.
Alma kuu sheegaa.
Siyaasadda iyo waxa laisku hayo meesha siyaasad loogama hadlin.
Siyaasad maaha. Siyaasad iyo Axmed Madoobe gaf shakhsiyan ay u geysanayeen xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo cid walbo maamusho, gaf wallahi shakhsiyan ah ay u geysanayeen. Dee waa dadkii uu soo barbaariyey, uu soo saaray oo uu siyaasadda
Kelmadaas laakiin kelmad ka duwan isticmaali kartaa.
No, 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 no. May. Aniga mar walba waxaan jeclahay Axmed, aniga waa kasoo horjeedaa aadna dadka waxaa waaye xukunkiisa u nacba ah, laakiin saasoo tahay Axmed maalin uu abaal ii galay hadday jiri lahayd yah waa ku ammaani lahaa. Maxaa yeelay qofka ragga ah astaanta lagu yaqaano waay. Qofka aanan saaxadda ragnimada ku jirin, qofkii abaal u sameeyey qofka u sameeyaba isugu mid uu ku yahay. Marka Axmed dad badan oo asaga soo saartay kulli Axmed dadka soo ku xushasaa yaqaana. Dadka qaar waxay leeyihiin dadka waxoogaa oo waxaa waaye Depressionka ah waa xusha ay leeyihiin. Marka Axmed asaab cajiib ah, laakiin isku soo waduuba niyo horta siyaasaddan meel xun ay ku socotaa.
Waayahay.
Siyaasaddan wale.
Annaga xalay waxaan kaa doonaynaa meesha waxa looga hadlay.
Meesha waa kuu sheegay ajandayaasha.
Xafiiska Ra'iisul wasaaraha waxay baahiyeen xubno ka agdhow inay salaan ahayd oo ninkan martida ah ama labada madaxweyne oo martida ah in lasoo salaamo, taana wax qalad male, wax siyaasad laakiin kulanka loogama hadlin.
Laakiin waa waxa adiga lagu sheegay, laakiin xaqiiqda dhabta
Aniga liima sheegin, dadka Soomaaliyeeda loo sheegay.
Waa wax adiga lagu sheegay, waa wax adiga lagu sheegay. Dadka Soomaaliyeed adigana waa la socotaa. Ummadana inaad runta u sheegto mar walba muhiim waaye.
Waayahay.
Xamse xalay inuu ku dul ooyo Axmed Madoobe wax yaraa ugu dhinayd, uu dhaho walaalow iga raali noqo oo waxa waaye aabihii Jubbaland aad tahay oo dee firi, hal midaan kuu sheegaa. Muddaxileedka dowladda maxaa ka harsan?
Adaa noo sheegaya.
War adiga noo sheeg.
Ma adaa noo sheegaya muddaxileedka?
Maxaa ka harsan?
Waqtiga gabagabaa lagu jiraa, laakiinse waxyaabaha ugu waaweyn waxaan kaa doonaynaa xalay Hotel Airport waxyaabihii looga hadlay.
Marka fiiri. Marka waxaan kuu sheegaa, Wax caddeena waa rabaa inaan kugu yaan rabaa. Muddaxileedka dowladda wax ka yar bilaa haray. Marka Axmed Dhowr bilo iska dheh.
Bil mise dhowr bilood?
It's not wax weyn maaha. Marka firi, marka taas iyadoo jirto Xamse inay ku dul ooyaan Axmed yah iyo sidoo kale wasiiradii ka socdayna Puntland inay Saciid ku dul ooyaan, waxa waaye waxaa u keenaya de xildhibaan ma helayaan abo.
Waxaan kaa doonaynaa wax hadda qodob doorasho meesha loogama hadlin.
Qodob doorasho waxyaabaha ugu weyn, fiiri, hal midaan kuu sheegaa. Axmed hadda xildhibaanada unekiya ee tutuma ee iska dhiga inay deegaanka u doodaan yah, maxay ugu doodayaan asleedaadi?
Adaa noo sheegaya.
Waxay ugu doodayaan waa taqaanaa mar walba. Fiiri Cabdijidow, masee kacnaa waraysigan marka?
Dhegeyso.
Fiiri, waraysigan mise
Midaan kaa rabo waxay tahay inaan hadalka haleeli ognahaa fiican. Xalay ra-iisul wasaarihii waxaa la shaaciyay in nimankii uu soo salaamay, ninba qolkiisu ugu tagay uu soo salaamay, walow dadka Soomaaliyeed qaarkood oo xafiiska ka agdhow ay leeyihiin ra-iisul wasaaraha gobonimo muujiyey.
Waa gartay. Wallaahi billahi Waa gartay.
Nin gurigiisii loogu yimid ayuu ahaa oo markaa gobonimo muujiyey.
Si fiican.
Xafiiska Axmed Madoobe dadka agdhowna waxay leeyihiin kaamirooyinkii waan ka reebnay, dadkii brotokoolka waa la diiday, haddaad salaan u socoto ra-iisul wasaare u tag ninkii. Marka xogteen qaadanaa dadka Soomaaliyeed si aan loo jahwareerin.
Niyo horta dadka Soomaaliyeed baash way ka warhayaanba, xogta easy waay. Dadkan waa dad isku dhacsan, meeshii ugu xumeedna way ka taagantahay ya, meeshii ugu xumeed laba dhinacba way ka taagantahay. Axmed dhinaciisa markii la fiiriyo wuxuu aaminsan yahay Xamse inuu asaga soo saaray, ku caasiyey, nin uu shaqaale u noqday. Xamse wuxuu aaminsan yahay Axmed Madoobe inuu wax badan kala shaqeeyo oo doorashadiisa ay ka mid ahayd uu isagana marka labada dhinacba marka waxay aaminsan yihiin taas. Meeshii ugu adkeedna waa laisla tegay, heer gacanta la iskugu qaadaa la tegay, heer Xamse zoo waxaa waaye diyaaradaha loo dhigo garoonkii Kismaayo ay ka dhacday, yuusan soo degin ka dhacday, haddii kale waa duqaynaynaa. Marka meeshii ugu dambeysay markii saa laga tagay waa ogeyd dowladdii tilaabay qaaday, Cambodia ciidan la geeyey. Waxaasoo dhanaa dadka dhex maray marka.
Yaa lahaa qorshaha Kambooni ciidanka lagu geeyay?
Qorshaha xafiiska ra-iisul wasaaraha lahaa. Xamsaha amray.
Maxaa ku caddaynaysaa?
Waxaa ku caddeynayo waxaa waaye way caddahayba. Waxaan fiiri Amjidow, annaga Soomaalideenna war ma qarino, xaqiiqna ma qarino, bannaanka iska yaalaanba. Waxaan xilliga la abaabulay Xamse wuxuu ku carooday Xamse in magaaladii uu laga soo doortay laga celiyo ku carooday. Marka taas marka adiga waa ka dagaalami lahayd.
Marka maanta Axmed guul uu ku fadhiyaa miya?
Maanta Axmed guushii ugu weyneed uu ku fadhiyaa. Axmed ilaa iyo hadda waa la
Hadduu guul ku fadhiyo, dowladda maxay ugu yeeri weysay madaxweyne? Shirkan hadda la isugu yimid wuxuu uga qayb gelayaa siyaasi mucaarad ah.
Dowladdan kuu sheegaa marka qorsheeda. Aan kala saarno kulankii xalay iyo dowladda teeda. Dowladda ma ogtahay inay ciidamadii ugu badnayd diyaarisay?
Oo maxay yihiin ciidamadaas?
Ya.
Ciidamadaas maxay yihiin?
Ciidamadaas waxaa loogu talagalay Axmedoobe iyo Deni inay qabtaan.
Marka suu hadalkaaga isku qabanaya, marka ra-iisul wasaarihi u hoyday, Axmed iyo Danina waa la qabanaya.
Hal midaan kuu sheegaa marka, in Xasan iyo xukuumaddiisa soo ma ogid duu bistola waxay waxa la lahaayeen inay ciyaarayaan oo gacanna ay dad ku salaamayaan, gacanna ay dad ku jafaayaan. Xasan gacanna wejina waa ku qoslaya, wejina hoos wax kaga wadaa. Madaxdii dalka qaarkood oo madaxweyneyaal ay ka mid yihiin garoonka intay tageena laga celiyey. Isla markii waa kana haddana tiim ra-iisul wasaaraha iyo balaaya u tagtay. Waa xalaya tageen haddana mana la soo amrina ka dhacday.
Waayahay.
Marka meesha maxaa kaga muuqan kara marka?
Marka qorshahan yaa ka socdaan marka? Ra'iisul wasaarihii oo dadka booqanaya aad leedahay waa la bahdilay.
Xasan.
Madaxdii hore la reeba aad leedahay. Iyay wax ka socdaan?
Qorshahan hal midaan kuu sheegaa. Qorshahan Xasanaa wato. Qorshahan aniga fiiri.
Xasan muxuu dhahaa marka?
Ya.
Xasan.
Xasan markii dee uu weji leeyahayna uu qoslaa. Igaarkeygiyo aniga wallaahi igaarkeygiyo mahaadi waa ee soo dhawow. Ma baxeen. Aniga u fiirsee, waxaa u fiirsee gal waraa. Ya. Marka Xasan laba miduu taagan yahay. Marka Xasan horta ma ogtahay inuu ku dhaartay inuu Axmed Madoobe la degaayo ama dalkan uu burburinayo? Horta ma ogtahay?
Goormuu ku dhaartay?
Wuu ku dhaartay. Dad badan oo agtiisa iga dhaway sheegeen. Wuxuu dhahay dalkaana burburaayo ama Axmed waa isla degaynaa. Ya. Soo ma arki jirin mudul gubtay? Mudul gubtay kama naxayo. Xasan wuxuu dhahay muduxuleedkeeda waa yaryahay, ama Axmedaa tagaayo ya oo waa isla tegaynaa ama waa dalkaana burburayaba.
Tan laakiin xogtan see lagu helay oo Xasan inuu marka qaar amare iska soo horjeeda uu bixiyo?
Xasan horta waxaa la rabaa aqligaada inaad aad iyo aad u baarto. Xasan fiiri qiimaha wejigiisa, aad u fiiri ya, dib u milacso muuqaaladii hore uu iska duubay Xasan oo ku hayay: aniga maanta qof ahay, beri dambe qofaa noqon doonaa, saacadda la taagana qofaa noqonaya, beri dambe qofaa noqonaya. Xasan waa marka 2000 oo qof oo isku dhex nool. Marka 2000 oo qof oo isku dhex nool muxuu samayn karaa?
Marka saraakiishii maxaa lagu yiri garoonka?
Saraakiishii waxaa lahay marka marna waa qoslaynaa, waxaan leenahay amar asuurideena fasaxa idin leenahay. Marka isla taaganaa waa waxaa la sameynaa. Tusaale oo kale waa loo tagay sooma, saraakiishii waa la wadaabo. Ay waraha yaa qabtay madaxweyne, madaxda yaa qabtay? Sarkaal la adoo qabtay. Ay sarkaalka hal xaro, hal xaro boolisihi, hal xaro. Sarkaalka waa la wadaa, gaariyaa la sii saaraa, bartii uu nimanka kaga reebay uu istaagaa. Haddana waa loo caadana, ayehe ninkii aan qancinayay shaqadaas sii wada. Dee shalay wixii dhaca waay.
Marka xalay markay madaxda meesha tageen maxaa lagu dhahay?
Madaxda waxaa lagu dhahay amar annaga nalama soo siin. Weli amarkii waa taagay. Maxaana daraad habeenkii hore maxaa dhacay? Raargalena loogu tagay Rooble, waxaa raargalen loogu tagay Sheekh Shariif. Waa raggii ay isku meesha ahaayeen oo ay isla mucaaradi jireen dowladdii hore, iyagii hadda haystaa marka.
Marka sheekhu muxuu yidhi marka?
Sheekh horta nin fiican waa. Sheekh waa nin aad iyo aad u wanaagsan oo runtii madaxweynena u qalma. Sheekha mar walba degnaantuu muujinaya. Sheekha mar dambe waxa waaye ugu dambeyn, laakiin waa gacan ka hadalo bilaaba. Sheekha dee nin Sheekha ciidamo weynayo.
Sheekha ciidamo ma haystaa?
Sheekha ciidamo weynayo. Teeda kalena Sheekh Shariif waa nin iska degan oo runtii dalkan inuu xabad ka dhacdana jecel maaha. Shakhsiyankiisa nin aad u degan waaye oo runtii madaxtinimadana ku wanaagsan. Laakiin Xasan qorshaha uu leeyahay iyo tan uu Axmed Madow usoo
Xasan hadda Etoobiya jiraa. Qorshuhu uu aaday maxay tahay? Dadka Soomaaliyeed inay wax ka ogaadaan ay jecel yihiin.
Horta qorshaha Etoobiya uu aaday Xasan, Etoobiya wuxuu u sheegi rabaa nimankan waa iska qaban waaye dalkan ama uu burburaa ya ama nimankan waxaa halay siiyo permission inaa iska qabto. Etoobiya dee ma ka yeeli doontaa? Ma ogolaan doontaa? Macquul ma tahay in qodobka laga dhegeystana? Dadku way isweydiinayaan.
Laakiin saacadihii aan ka soo gudubnay waxaa baraha bulshada taalla dadka la celiya waxaa ku jira ninkii dalka u fududeeyey in Xasan Sheekh uu mar kale talada ku soo laabto oo ah Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ka warran arrintiisa.
Nin horta Rooble waa siyaasi horta aad u hungoobay. Horta maanta Rooble aniga bedelkiisa haddaan ku jiri lahaa, Xasan aan isku qarxin lahaaba. Sababtaan kuu sheegaya, dowladdii hore isagoo la garanaynin mandaasi halkan ka cunayo maqaayadahan Nairobi. Maqaayadiisa tacaan waa ya Maxamed Mandaasi allaa oo ma soo fadhiistaba ya ra'iisul wasaaraha ma soo fadhiistaba.
Laakiin magacaas ma hayna adigu kuu gaari.
May, Anaa kuu sheegayo. Ma soo fadhiistaba ra'iisul wasaaraha. Waaba la yaqaan jiray. Kabaleeriyaasha ayaa oo ra'iisul wasaare waa markii la Maxamed Xuseen Roble waa naxan. Wartuu mandazi bilia ya macquul ma haydheen. Marka dee qof adiga hadda dareem Cabdimjiidow, qof dee oo maqaayadda iska fadhiyey oo dee iska qof iska degan ahaa, iska qalbi wanaagsan ahaa, ra'iisul wasaare laga dhigay hadii la ka war. Marka waxaa la rabay inuu ka faa'iideysto jaaniskaas oo wax badan ka samaysto. Marka maskaxdii mandaaziga uu ku dalbanaya ilaa hadda way ku jirtaa marka. Waa ku mugtaa mandaazi haduu kasoo macnaha maskaxda wixii aad dalbanaysa ay kugu jiraan ma dhaafaysid.
Waayahay, laakiin Ha ku talax tegine.
Maya, waa kuu sheegaya macnaha.
Ma hayno weli annaga xogtaas.
Maya, waa kuu sheegaya macnaha. Waana ka xumahay restaurant taas no. Mandaazi hadii cuni jiray aniga jabati cunaa. It's not big deal. Marka ra'iisul wasaaraha ilaa iyo hadda waxaa is leeyahay Isliya u joogtaaba.
Oo weli ma aaminsan inuu mar ra-iisul wasaare ka noqdo dalka. Sidoo kalena uu Xasan soo saartay. Xasanna marka wuxuu asagana aaminsan yahay ninkaan nin daraad ah oo kugu soo dhiso waa Farmaajo, wax uu la joogo ma laha.
Laakiin ninkan Roble waxaa la sheegay inuu aad u carooday.
Maxaa caroonaya?
Tii ugu dambeysay. Tii hore raaligelinta maadaama khalad uu dhacay lagu yidhi, tan dambe laakiin aad ugu carooday.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi dalkan sidan kuma sii socon karo.
Aye. Tii hore dadka gaaday, tii hore Farmaajo uu joogay uu dadka wuxuu ku gaaday.
Sidaan xogta ku helnay, Roble inuu aad u caroodaan haynaa, maadaama Roblena uu saameyn ku lahaa doorashadii Xasan. Xasan halku u socdaa niyo?
Aniga horta Xasan waa kuu sheegay, Xasan Deni iyo weliba Deni iska wadaaba, Deni asaaba tiisa haysataaba oo Xasan dhulka la jaray oo si xun loo galay. Axmed Madoobe waa ninka waxa waaye ninkan uu rabo inuu la tego oo nafta u keenay. Axmed dagaalkiisa waa kululyahay. Marka wuxuu taagan yahay Xasan ama waa la degaa labadan oo iswataan ama waxa waaye dalkaa burburaya.
Waayahay.
Marka dadka qaar waxay leeyihiin xataa hadda Muqdisho aad loo hadalhayaa, saraakiisha waxay leeyihiin amara hoosaa jiro oo beesha Xasan.
Laakiin nimankan see lagu weerarayaayo niman oo inta badan ciidan iyo hub meesha la yimid waaye.
Waraniyo 30 askari wataan calaa qof 30 meeqa dagaalami karaan? 30 30 askari. 30 30 askari wataan walaalkayga. Intay dagaalami karaan waa yar tahay, laakiinse qofka dee qadiyada markuu u dagaalamayo waa culus yahay. Dee Axmedowna dee ciidan culus wataa, abris iyo isugu jira iyo ciidamaha aad iyo aad liifka u yaqaana. Marka nin xaalku waa culus yahay. Axmed Madoobe waxa waaye Xasan iyo asaga tan ku soo socota waxa waaye dhegtay faraha la gashan doonaa maalmo dhowna Xamara xabad ka bilaabi doona, maqli doontaa iyo qoraayaas.
Nimankan meesha waxay ku yimaadeen damaanad.
Si fiican.
Oo wakiilada beesha caalamka ah. Xalanna waad og tahay oo dowladda Soomaaliya maba ka talisaba, oo meesha waxaa joogo safaarado iyo dowlado kalea meesha joogo. Xataa ciidanka Soomaalida way ku yaryihiin ciidanka ilaaliya, ciidamo shisheeyaa ilaaliya.
Si fiican.
Inta dowladda ay ka baxda Muqdisho oo Villa Soomaaliya ciidan laga amro, meesha say ku tegi karaan dadka Soomaaliyeed? Bal u fasir.
Hal midaan kuu sheegaa, ciidamada nabad ilaalinta ah ee jooga Soomaaliya ee weliba qaara Xalana jooga waa kooban yihiin. Waxaa loogu talagalay keliya in safaaradaha maaragta meesha ku yaala bis ay ilaaliyaan. Dee beesha caalamkana waa la yaqaanaa, waa cambaareynay, waa ka xunnahay, waan ka digaynaa, waan quusanay bisay yaqaanaan. Marka waxa waaye haddii uu burburana wixii ay dhisayeen dee mar walba iyagaa soo dhisan doona.
Xasan laakiin ma ka suuroodaa muddo 3 bilood ama 4 bilooda la tilmaamaa inay u harsanta?
Odawaa xilka maxaa loogu qaaday?
Adaa noo sheegay.
Ma ogtahay?
Adaa noo sheegay.
Odawaa waxaa la yidhi dalkan doorasho iyo qof aan ka samayn rabnaa, waxaan rabnaa amar walba oo madaxweynaha ka soo baxo inaad fuliso. Wuxuu yidhi amarada qaar ma fulin karo. Odawaa waa nin aad wadani u ah, ma fulin karo yidhi amarada qaar. Dee siyaasi inaan weerarna shaqadeeda ma ah, aniga dalkan cadow ama xuduudaha inaan u ilaaliyo shaqadeeda ah. Sidii markii afka soo baxday Xasan go'aan uu qaatay gebi ahaanba inuu xal ka qaado uu qaatay. Marka niyahow markaa fiiriso xaalka hadda taagan.
Marka meesha waxaa ka cad soomaha ninka hadda la keenay amrada muu fulin doonaa?
Waa fulin doonaa.
Waayahay.
Wixii uu Xasan
Maxaa ku